Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Disembarna waa 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Mareykanka oo kusii qulqulaya gudaha Somaliland, iyadoo dagaalka Badda Cas uu sii xoogeystay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dhowr weerar la kulmay maraakiib maraysay gudaha Badda Cas oo weerar ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Waxaa halkaasi la sheegay in dagaal xoogani uu ka bilaabanayo, haatanna uu ka bilowdayba, oo Mareykanka iyo Xuutiyiintu ay ku dagaalamayaan gudaha gacankaasi Badda Cas. Waxaa haddaba wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa ay gaadheen magaalada Berbera ee xeebta ku taalla, halkaasi oo la filayo in Mareykanku uu saldhig kumeel gaadha ka dhigan doono muddada uu socdo dagaalkaasi iyo weliba badbaadinta uu doonayo inuu ku badbaadiyo maraakiibta u socda Yuhuudda. Waxaana uu sheegay Mareykanku inuu halkaasi ka difaaci doono guud ahaanba Bariga Dhexe waddankaasi ku yaala ee dhibaatada weyn ka wada marinka Gaza. Waxaa haatan la sheegay in guud ahaanba Mareykanka, Faransiiska iyo wadamo badan oo reer galbeed ah oo Ingiriisku ku jiro in ay soo degi doonaan meelo badan oo ka mid ah Somaliland muddada uu socdo howlgalkaasi. Waxaase laga cabsi qabaa in ay halkaasi iskasii degnaan doonaan ciidamadaasi marka uu dhammaado howlgalkaasi ay doonayaan in ay guud ahaanba Badda Cas ku ilaaliyaan. Shalay oo keliya waxaa dhacay dhowr weerar oo ay qaadeen ciidamada Xuutiyiinta. Diyaaradahan duuliyo lahayn ay isticmaalayaan, sidoo kale gantaalo meel dheer laga hago oo ay guud ahaanba haystaan ciidamadaasi Xuutiyiinta, waxaana ay ku dhufteen dhowr markab oo halkaasi marayay. Haddaba maxay tahay faa'iidada iyo weliba faa'iido la-aanta ugu jirta Somaliland xilligan in ciidamadaasi kala duwan ay soo degaan qeybo ka mid ah Somaliland oo gudaha Badda Cas guud ahaanba ay weerar kaga qaadaan Xuutiyiinta? Iyo xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, weliba dagaalka gobolka Sool oo weji cusub yeelanaya haatan marka ciidamadaasi faraha badan ay soo gaadhaan gudaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay in xaaladdu ay isbedeli doonto. Ingiriiska ayaa isaguna ka mid ah wadamada u ololeynayaba in Somaliland dib loogu celiyo magaalada Laascaanood, oo Ingiriisku waxa uu si cad u sheegay in marnaba uusan yeeleynin in Somaliland ay ka hoos baxdo magaaladaasi Laascaanood, oo uu arkayo inay ahayd guud ahaanba qeyb ka mid ah Somaliland wakhtigii uu joogay gudaha Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa khudbadu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khudbadaasi oo noqotay mid la yaab leh ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadlay arrimo fara badan oo gudaha Soomaaliya ka jira iyo weliba dowladdiisa, oo uu sheegay in tallaabooyin dhowr ah ay qorshaysatay in ay qaado. Haddaba tallaabooyinka haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yaabiyey ee ay dowladda Soomaaliya dooneysa inay qaado ayaan eegi doonaa una qorshaysan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dhowr weerar ka dhaceen gudaha Badda Cas ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa ee Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku ay kusii qulqulayaan guud ahaanba Somaliland, islamarkaana halkaasi ay duulaan xoogan kaga qaadi doonaan weerarada ay Xuutiyiintu kasoo qaadayaan dhanka Yeman ee ku wajahan maraakiibta isticmaalaya gacankaasi Badda Cas iyo weliba Baabulmandeb. Waxaa la sheegay in maraakiibtii ugu badnaa haatan ay ku wajahan yihiin guud ahaan inay isticmaalaan marinkaasi, balse waxay sheegeen Xuutiyiintu inay bartilmaameysan doonaan markab kasta iyo weliba cid kasta oo isku dayda inay halkaasi marto. Shalay oo keliya waxa ay weerareen laba markab oo waaweyn, kuwaasi oo ay gantaalo ku dhufteen, halka kuwo kalena ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaalaan Xuutiyiintu. Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu soo riday mid ka mid ah diyaaradahaasi, balse weli khatar aada u ballaaran ayaa ka jirta gudaha Badda Cas. Waxaana haatan la sheegay in Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay kulamo kala duwan ka yeesheen arrintaasi, iyagoo isku afgartay in ay degaan meel aan ka dheerayn guud ahaanba aagaga ay weerarada kasoo qaadayaan Xuutiyiintu. Waxaana usoo baxday in guud ahaanba dhinaca Somaliland ay tahay halka ugu dhow ee lagala socon karayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Xuutiyiintu ay sameynayaan. Marka la joogo magaalada Berbera ayaa waxaa guud ahaanba ay tahay meel istaraatiiji ah oo lagala socon karayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gudaha Badda Cas, waana halka keliya ee wax badan ay ciidamada kala duwan ee doonaya inay difaacaan Badda Cas ay ka qabsan karayaan marka la eego weerarada ay Xuutiyiintu kasoo qaadayaan koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga waddankaasi Yemen. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa haatan lasoo sheegayaa in wadamadaasi kala duwan ay ciidamadooda usoo direen dhanka iyo Somaliland, waxaana saldhigyadaasi ay noqon doonaan kuwo kumeel gaadh ah siday xooguhu nagu soo gaadhayaan. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay si rasmi ah u aqbalin Somaliland in ciidamadaasi ay guud ahaanba soo wada degaan Somaliland, haddana waxaa loo sheegay inay jirto xaalad deg deg ah oo aan xilligan laga maarmeyn ama laga fursanayn In ciidamadaasi kala duwan ay soo gaadhaan aagagaasi si ay howlgallo uga sameeyaan Badda Cas oo xitaa saameyn ku yeelan doonta Somaliland. Haddaba waxa ay wararka qaar tilmaamayaan ama guud ahaanba dad falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen oo khubaro ah in arrintani xitaa ay saameyn ku yeelan karayso Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka ganacsiga ee magaalada Berbera. Waxaa laga cabsi qabaa in xitaa Xuutiyiintu ay bartilmaameedsadaanba maraakiibta u socda magaalada Berbera haddii ay ciidamada Maraykanku halkaasi lug kusoo yeeshaan. Maraykanka oo keliyana maaha wadamada halkaasi doonaya inay soo degaan, waa wadamo fara badan oo Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku jiraan, reer galbeedka oo iskaashanaya. Waxaana Xuutiyiintu laga cabsi qabaa inay u arkaanba in deegaanadaasi laga difaacayo guud ahaan Yuhuudda oo ay sheegeen iyagu inay dagaal kula jiraan, islamarkaana aanay ogoleyn in ay aadaan maraakiibta halkaasi mareysa. Waxaa haddaba laga cabsi qabaa in ay soo food saarto magaaladaasi Berbera iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland iyo dekeda Jabuuti lafteedu in xaaladaasi ay saameyn ku yeelato. Balse waxay sheegeen khubaradu in xitaa haddii aanay lug ku yeelaninba guud ahaan ciidamadaasi Maraykanka iyo reer galbeedku inay soo degaan aagagaasi kala duwan, in dagaal ka dhaca Badda Cas uu saameyn toosa ku yeelanayo deegaanadaasi kala duwan ama guud ahaanba dekedaha Soomaalida inta halkaasi ka agdhow oo ay ugu wen yihiin dekedaha magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Jabuuti oo dhowr dekedood ay ku yaalaan. Waxaana halkaasi saameyn weyn ay ku gaari kareysaa wadamada Jabuuti, Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Marka la isku wada daro waxa ay noqonaysaa in xaaladdu ay sii xumaato, waxaana haatan la wadaa xabad joojin la doonaya in laga sameeyo Bariga Dhexe. Haddii xabad joojintaasi ay ku qanacday Yuhuudda oo ay sameeyaan, waxa ay xaaladdu noqonaysaa mid yaro qabowda, balse haddii lasii wado duqeymaha iyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, waxaa la sheegay in saameyn toosa ay ku yeelan doonto guud ahaan deegaanadaasi kala duwan oo dagaalka Bariga Dhexe uu usoo guuri doonaba dhinacan iyo Badda Cas. Waxaana wadamada kala duwan ee reer galbeedku ay haatan si indhala-aana u taageerayaan Yuhuudda oo ay doonayaan inay ka difaacaan cid walba oo rabta inay dhibaateyso. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inay cunaqabatayn doonaan Yuhuudda oo halkaasi aanu jirin wax markaba oo mari doona. Waxaana la ogyahay in maraakiibta halkaasi isticmaala ama guud ahaanba u taga wadankaasi in 80% ay maraan halkaasi ama guud ahaan marinkaasi Badda Cas. Waana sababta ugu weyne haatan ay reer galbeedku isugu tegayaan marinkaasi sidii ay u badbaadin lahaayeen. Xuutiyiinta ayaa waxa ay heleen goob ay si fudud uga cunaqabatayn karayaan Yuhuudda iyo guud ahaanba waddankaasi Bariga Dhexe ku yaala ee dhibaatada weyn ka wada halkaasi. Kumanaan qof ayaa dhintay, waxaana ilaa iyo haatan ay doonayaan inay dilaan kumanaan kale iyo weliba malaayiin haddii ay u suurto gasho. Waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isku raacay saacadihii ugu dambeeyey in xabad joojin rasmiya la sameeyo oo ay si aqlabiyada ku ansixiyeen. Lamana oga siday u aqbali doonto, balse waxa ay wararka imanaya New York sheegayaan in la meelmariyey islamarkaana la ogolaaday in ay xabad joojin rasmiya samaystaan labada dhinac. Xabad joojin dhowr maalmood socotay ayaa waxaa lagu kala wareejistay maxaabiis iyo weliba dad labada dhinac kala joogay, balse waxa ay haddana xabsiyada dhigeen dad ka badan ama kusoo saddex jibaarmayaba intii ay sii daayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hadlaya waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in xilligan ay bilaabeenba in ciidamada ku sugan Soomaaliya ee ka socda Midowda Afrika inay ka baxaan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay howlahaasi u socdaan si habsami leh oo ciidamadaasi ay baxaan maalin kasta, baneynayaanna gudaha Soomaaliya, islamarkaana la filayo inay ka dhammaan doonaan bilaha soo socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.